Xaguma taraye, guuxaguma taraye. Nuuradinow, thank you. Qaali, waa ku jecelahay. Allah ku jeclaada hooye macaana. Soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada shaashada gargaraaca kal iyo laab. Wada salaamaya. Beryahan duqdu wayaa xoogaa xanuun xanuun iyo waxbaan ku maqnaa. Insha Allah iisoo duceeya. Waan yaro xanuunsaday, waan soo rogaa la celiyey, shaydaan baan xanuunsanin, ma garateen? Soo duceeya gacal iyo sokeeyaba, abti iyo adeerba, ehel iyo walaalba. Wallaahi bilaahi, gabadh baa waxay soo qaadatay gabadh isruxaysa, inta surwaal soo xidhatay, deetana waxay leedahay inaan rag xaggee qiyaamaha lagu xisaabin, inaan rag waxaa baan eedda u saarinba, inagu xaggee inaga laynagu xisaabinaya? Naago xaggeynu isu wada dhiibnaa horta? Maxayn la waalanaa marka layna furo? Maxaynu depressionka isugu ridnaa? Maxayn la waalanaa? Maxaynu isugu dhex yaacnaa? Sababta ma taqaaniin? Sababtu waxa weeyaan, markaaga hore aad ninka guursatid baad isiisiisa, deetana waad waalanaysaa, maahana waad isku dhex yaacaysaa. Ilaahay ha ku caafiyo, dhib ma kuma tuso. Aamiin. Niciimo ducaalitaankiyo gacaliso, love you dhammaantiin. Wallahi iisoo duceeya, xanuun baa laygu soo sheegay, maasha Allah, laakiin waa fiicanahay hadda. Ballamo dambena waan leeyahay. Iisoo duceeye ila saaxiibaday baa tirna waxaad la sheergareeya weeyaane. Ducada qofka la saaraya carabkiisa Ilahay baa garanaya. Iisoo duceeye. Ruush yare, Ruusho, waan ku salaamay habar yar. Gabadh baa waxay soo qaatay gabadh haye maamo shimbir ta o wala gabadhaydii quruxleedaydii, love you hooye macaan, my sweet heart, waan ku salaamayaa gacaliso caddaydayda, Allah ku xafido haba macaan. Mrs Amira, thank you xabiibti, gacaliso, Allah ku xafido. Yaasmin Geyd, Yaasiin Geyd miya? Ha, Yaasiin Geyd, Geyd Yare, Yaasiin Geyd Yare oo ma fanaanadani Deeqa Geyd baad walaala tihiin. Thank you, faraawilkaaga qurux badan, dhalinyarada shaashada garaacaysa, thank you and I love you. Alla caafimaada ku siiyo. Nuura, Nuura Aadan, thank you. Naciima, insha Allah, thank you dhammaantiin. Gabdhaho, waxaan arkay gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan iska baashaalaya, say doontaan ha u labistaan. Horta qofku, anigu waxaan jecelay dadka xorriyaddooda in loo daayo. Anigagana deer surwaal iyo shaar baan xidhanaha. Ma waxaa laga oranaya maxaa surwaalkiyo surwaal iyo intaasaan xidhanaha iyo bahasheedaa dheere kale? Ma waxaa la oranaya maxaad u xidhatay surwaalkaaga? Because anigu hobbigayga yahay, anaa lacag kala soo baxay, anaa jeclaaday, anaa soo gashaday. Gabdho badan oo meeshan ku baashaalayo iska wareejinaya ayaa arkaysaayoo dharkooda waxay jeclaadaan kusoo labista. Gabdhaha xaaladaha jeexjeexay, qofka bini-aadanka markay xaaladaha jeexjeexo, qofba sibuu stresska isaga saaraa. Dadkan caayaya marka gabdhihii, anigu aad baan ula yaabaa ee reactionka foosha xun ka wada bixinaya, ma garateen? Ee ka wada bixinaya reactionka foosha xun ee ahaa raraq. Waxaa arkaysaa niman un ku dhegan iyo naago kaleba, yaana niman keliya oranin, niman iyo naagaba oo ku dhegan gabadh xaaladda haysata aynan waru haynin, xaaladda haysata aynan waru haynin, oo qalbigu jajaban yahay, oo heart broken, oo nin kasoo jajabiya dayuusa oo beenoole oo kadaaba. Sidoo kale waxaa jira wiilal naaga dayuusada oo baastariina ay ka jajabiyeen, oo iyaguba heart brokena, oo iyaguba iyagoo xaalado kala duwani hayaan meesha soo gala. Wiilal iyo gabdhaba dad xuni ku dhacaan way jiraan oo khiyaamo looshina. Laakiin dadka waxaa ka maqan qofka qof lugoynaya ee wax khiyaamaynaya, waxaa ka maqan waxan inuu kayd isaga meel u yaallo uu yahay. Dhibaatada qofkan uu samaynayo inuu kayd isaga meel u yaallo uu yahay buunan ogeyn qofka waxaa samaynaya. Adigu mar walba noqo oo Ilaahay ku mahadi qofka la dulmo inaad noqotid, ka wax dulmiye inaadan noqon mar walba noqo. Sababtoo ah sabirku waa wax xanuun badan oo qaraar badan markaad xaaladda ku sugan tahay oo nolosha lagaa jajabiyo oo qof xuni ku soo maro, awlaad ha kaaga tago, awlaad yuunan kaaga tegin, guur ha idin dhex maro, guryuun idin dhex marin, naag xun ama nin xun markuu ku soo maro, qofka la dulmay.
Saacaddaa wuxuu ku dhex jiraa wax qaraadh badan oo xanuun badan, laakiin mar dhow waxaa soo socda wax macaan badan oo farxad badan. Qofkii adiga ku xumeeyeyna mar dhow waxaa usoo socota silsilad xanuun badan. Samir baa lagu daraa, weligaa samir ku kaab. Ee nolosha ku soo martana ha oranin qofka maxaanu bartay ama maxaanu la kulmay ama maxay awlaadi noo dhex martaye. Ilaahay cashar buu kaa barayaa. Qof kastoo noloshaada kusoo biira Ilaahay dan buu ka leeyahay, duruusuu kugu barayaa, cashar baad ku baranaysaa. Hadhow tole waxaad noqonaysaa qof ad adag, ama gabadh noqo ama wiil noqo, qof qalbiyan u dhisan baad noqonaysaa oo aan cidna u jabin. Waxaan garanayaa wiilal wallaahi aan nin rageeda oo markii nasiibku ku xumaaday gabdho guursadeen, xaaladuhu jeexjeexeen. Nin rageedkuna wuu ka dhiig kulul yahay ninka kale, because waa geesi. Wax uu ninka doqonkii qaadanaya ninka raggi ma qaadan karo. Waxaa jira nin rageedku inuun u dul qaadan karin. Matalan kaba soo qaadba, wuxuu imanayaa niman isagoo kale ah oo gabadh kale ka wada hadlaya oo aflagaadaynayo, taa maaragta xali baan la sixay, taa maaragtay saasaan ku sameeyey, feer buu qabadsiinayaa. Isma celin karo because damiirka ku jiraa baanan celin karin. Gabadhaa ogow oo waxba isuma aha, waa gabadh la hadal hayo uun, waa lala ordaayaa, dacwad baa laga gudbinaya. Wadamadana waad garanaysaan sharcigooda, waa lala ordaayaa, dacwad baa lala gudbinaya. Waxa weeyaan naag habaar qabtuu guursanayaa, xaaladahay ku jeexjeexaysaa wiilka naagtaasina qayla badanta, qaylisa leyrhka dansatada duryaanta maad aragta, qaylisa uun raranta waalan caqliga xagga hoose laga geliyey. Deetana waa daba dhiganaysaa, ilan waa tiyo, wuxuu yidhi waaba tiyo lax qalatay, waaba tiyo qurbo joogta oo kaa awood badan, waaba tiyo doqon kaa awood badan iyo doqon kaa awood badan weji ma laha. Nin nacas oo dullaystoo kaa awood badan iyo naag qoyan oo kaa awood badan, labadooda midna weji ma laha. Wallahi marka runta laga hadlo weji male naagtaasi. Oo markay is aragto inay qurbaha joogto baa gaalkaa ii xidhaaye, car hadal warya, warya ka bixi, warya ilmaha xafaayadda caanaha soo gad, warya. Foolxumaba ma aha hadduu ilmihiisa xafaayadda ka bixiyo iyo hadduu caanaha soo gado iyo hadduu guriga tirtiro iyo hadduu cuntada kuu kariyo iyo hadduu cagaha kuu duugo iyo hadduu banaankaaga soo shaqeeyo, foolxumaba ma aha. Laakiin dooqoni baa la yidhi xin og, laakiin xisaab maba oga, xisaab maba oga. Waxaan garanayaa wiilal nin rageeda oo markii xaaladii jeexjeexday oo qumayo faraha la galay, balwadiba balwad u dhiibtay oo balwad dhex dabaashay oo noloshii kaga dhacay siday balwadiba balwad ugu dhiibaysay. Qof kastoo bini-aadamkii stresska waxbuu iskaga saaraa. Marka qofkii oo adduunka Ilaahayna waxa ugu xun qofka bini-aadamkii meeshuu ku nastaa waa gurigiisa. Qofku markay gabadh iyo wiilba markaadan gurigaa ku nasan karin wax ka xun ma leh, waa olol iyo hoog iyo ba. Xaaladii haysatay waddankii uu joogay cadaadinayo waxba ka qaban karin, xaaladahan jeexjeexay, naagtiiyo balaayo ku noqotay, awlaadiisiyuunan ka tegi karin, wuu isla hadlayaa, balwad buu gelayaa, balwadiba balwad bay u dhiibaysaa. Doqonkuba isagaa balwad ba yeesha. Ilaahay baan ku dhaartay, inta badan ragga balwadda yeesha waa nin ragaadka. Marka runta laga hadlo, inta badan ragga xaaladuhu jeexjeexaan ee balwadu la tagta waa nin rageedka. Intiisa badan doqonku balwad ma yeesho, ma yeesho, xiniyaha iskumaba jiraanba. Haddaad aragtid nicimo nimco maxaa tiri naa cab ad cab aadso ciyaalad suuqad ayaa tahay. Thank you gacaliso, adiguna waxaa tahay sheekhad bintal sanduuq qablaa fi suuq, sheekhad xijaabku kama dhaco. Salaada markay dadka aragta istusta, sadaqada u bixisaa istusnimo ama aan bixinba, siilka warata, caqligu ka baahay, garashiya garaatoona aan lahayn ayaa tahay. Noocii xagga hoose laga geliya caqligaa tahay adiguna. Naagaha xagga hoose caqliga laga geliya aan caqliga lahayn ee jecel inuu nino kudo, haddana aan aqoon sida wax loo kudo. Cadarka rasiinkaan kuu sheegay tii mirsan jirtay qarmuun halkaa lagugu dhufanay ragga hamada ka dilaa. Nimco taasaa tahay, taasaa tahay. Guuxiya gariirla xanjada calaashata ragga xiniyaa dhabarka kaga wada laashay, taasaa tahay adiguna. Ciyaala suuqad haddaan ahay, naag waxay tahay istaqaanaan ahay anigu, qiimaheedana taqaana, dadkana ku dhacdhicin, ma garatay?
Wiilasha marka waa qurunsata, waa mid qurunsatay, wiil bay bi'satay, waa mid wax isku og, wiil nin rageeda ba'satay, beerka ku xanuun, aragga xiniyaa uga fuqa oo nimanka xunxun ee saqajaamiinta ah ee gabdhaha waan wanaagsan silcinayo, gabdhaha naasaha uga fuqa. Adduunkan qof xun iyo qof wanaagsan waa la isku dheelitiraa, gacanta la isu geliyaa moogta, mid qaylo badan iyo mid qabow, mid xun iyo mid fiican, Ilaahay baaba saa inoogu talagalay. Laakiin waxa weeyaan runtana ma jecelin, runtana isuma sheegno, dulmigana waynu jecelnahay, dulmigana waynu isku taageernaa, innagaa isku taageerna dulmiga. Waxaad jeceshahay markaad adigu wax dulminaysid inaan kuu qoslo, adiga sacabka kuu tumo. Marka lagu dulminayana inaan adiga kuu heliyo, ku garab istaago ayaad jeceshahay, laakiin taa iga helmaysa aniga. Run qaraar badan baan saa u saydhiyaa, shaqadayda maaha. Dadka jibtu gashana mihii iyo cajiladuhu galaan oo qof kale ku hadalkiisa ku hadla. Wax fartan doonaan qolaa, fartan doonaan qoraa. Heestan iyo anaaba laygu talagalay. Malyuun maankaay habar yar, thank you. Heestaa in aniga laygu talagalay, heestaa iyo hees Safiya Tusma qaado, labadaba in aniga laygu talagalay baad moodaa aniga iga hadlayaan. Waxaan ahay xadaariyad xayndaabka nololeed xoog ogaal u noqoto, uma jaba xasaradaha dad xanuunsan fidiyaan. Haddii xulufo xulufiyo xerxer laysu garabsado, xadiid iyo bir baanahay, xayaabada cadaawaha xididada u siibta. Xor dhalan baana walaalo, anoo xoraan dhashay, markaasaa caana geel laygu haba, markaasaa aabbahay i baray qofka erey ku dhaha nabarka sii. Ma googaalaysto, googaalaysiga ma aqaani. That's why baan idinla googaalaysan oona meeshan uga googaalaysan iyadoo laycaynayo. That's why baan la googaalaysan. Mar waxaan israadaa haddaadan gacantaadii macaanayd aadan dadka barayn, af daboolan waa dahab baan isdhahdaa. Carraq iyo cay iyo bararaqdaa iyo ma aqaani anigu. Teeda kale waxaanan aqoonin qof aanu islayna weligay qabiil uma caayin. Muxuu qabiilku yeela? Qabiilla futada lagalka iyo waxaa ma aqaani. Hadda adigu hadday caydi aan kula caytamo, maxaynu soo kordhinaynaa? Dhilo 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 unbaad isku caydan, dhilo ma cayba? Iskuma caydaan waxaad tihiin. Guux iyo gariirle inaad tihiin iskuma caydaan. Leydhka dansato inaad tihiin iskuma caydaan. Caqliga xaafadaha hoose laga geliyay iskuma caydaan. Ma garateen? Gabdhow, guriga la yagleelayaa waa isu samir iyo isu dulqaadasho. Runtaan idiin sheegayaa, guriga la yagleelayaa waa isu dulqaadasho, isku samir, is ixtiraam, isqadarin. Ninka ragga kula jooga qadari, wuu ku qadarinayaa. Gabadha aad qabtid, marwadaada sharafta le, qadari, way ku qadarinaysaye. Qof kasta wixii la gashadaa laga helaa. Beentu waxa ma sheegto. Rag badan oy nolosha naaga ka rideen baa jira, wiilal badan oy nolosha naaga ka rideen oo nimanna ka qaalisanayn oo balwadda saa isugu daldalaya ayaa jira. Xaaladaha jeexjeexay. Waxaad arkaysaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Wiilkaa yaree dhallinyarada ah waalidkiisii isagoo caloosha ku jiray ama kala tageen ama way isku fureen. Labadii waalid faraha dhexdooday ka dhaceen, miduunbaa tegay, ama habartii baa tagtoon lahayn ama odaygii baa tagoon lahaynin. Wiilkaa yar dad qaraabadiisaa soo korinaya, balwad buu daldalayaa. Qof ka wanaagsani ma jiro, ilmo ka naxariis badani ma jiro. Balwad buu daldalayaa. Balwaddan maxaa ku kalifay? Doqonnimo miya? Doqonnimo maaha. Waxay dadka in badani haystaan buunan isagu nasiib u yeelan. Labadii orgooday ee iskoray ee iska dhalay baa dayacay oo cidlo uga tegay. Deetana xaaladaha jeexjeexay buu balwadda isku dhaafiyaa oo saa isugu daldalaya. Waan ooyaa wiilal yaryaroo badan markaan arko oo qof ka qalbi wanaagsan, ka naxariis badan uun jirin, oo balwad saa isugu daaldaldayo, habar yar eedooda ku guraya, qalbiga i xanuuna. Xaaladaha jeexjeexay. Waxaa jira kuwo kale oo waalidiintoodii qayb ka mida ay haysato ama labadii waalidba ay isla joogaan oo haystaan oo xaaladuhu jeexjeexeen oo balwad cabba. Sababta u keentay maxaa waaye? Habartiyo odaygu habeen iyo maalin waa isku dulcaayaan, habartiyo odaygu habeen iyo maalin waa isku dulfeedhaan, habartiyo odaygu habeen iyo maalin waa isugu dhex tiriyaan. Dhegahoodaa kama qariyaan ilmaha wax qurux badan. Inankaas wuxuu arkayaa aabbihiisoo hooyadii caynaya, aabbihiisoo hooyadii feedhaya, aabbihiisoo hooyadii gumaysanaya. Wuxuu arkayaa hooyadiisoo ooyeysa. Waa nin wuxuu ragga iyo dumarku isku mid maaha.
Way kala duwan yihiin sida Ilaahay u abuuray. Hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahayba, labadii ilmoodba cuqdad buu la kacayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhu inaanay balwadda ku dhiiran, intooda badan gabdhuhu balwadda inaanay ku dhiiran, laakiin wiilkan waa nin xiniyaa gubaaya, daf wuxuu odhanayaa balwad, balwad buu daf odhanayaa. Wuxuu isku ilowsiinayaa sawirkiibaa maskaxiisa kusoo noqnoqonayo, hooyadiisa ooyeysa iyo hooyadiiyo aabihii wada tirsanaya iyo isagoo la xeqiraayo sagaashanka iyo gabadhiioo la dulminaayo iyo siliciyo balanbal iyo waxaasay u jeedaan. Carruurteena maxay isu dishaa, maxay isu cuntaa? Waa inuu qoysku tafaraaruqo kala tago, waa inuu qoysku yahay qoys aan dhanaba haysanba, waa inuu ilmahani labadii waalid mid ka maqan yahay, ama hooyadii maqan tahay ama aabihii maqan yahay, adduunkana dhinac kaga raaxaysanayo. Adduunka damiirkooda anigooba ka yaabaaba. Dadka iyagu intay awlaad dhaleen, awlaadoodii dayacan tahay. Maneno, thank you xabiibti. Caruurtoodii dayacan tahay, haddana waxaa laga yaabaa naagtaas inay ilmo kale ku mashquulsan tahay. Tii heblaayo ma aragtay? Waa la furaya sagaashanka, taleefon yaro xun bay haysataa. Nayaa heblaayo iyo war nayuuskayga dabageede, bartaasay gashadaan, halkaa halkaa halkaas ku haystaan halkaa. Nayuuskayga dabageede, natii waa la fura la yidhi, nasida baa gurigeeda ka dhex shidan tahay, kuweedaa balwadooda cabaaya, iyada nolosheeda isku daadsan tahay. Stresska iyada haystay iyo burburkii qoyskaa ku dhacay baa waxay ka qabsatay inay dad xamato, inay dad xaasido, inay dad ku mashquulsanaato, inay qof wax ka sheegto, inay qof dhaliisho, inay commenti qorto, inay wax kale ku ciilbaxdo. Naahoy, naa stresskan ku hayaa meeshaad ka dhex doonaysid ma dhex yaallo, waluna dhexooliniyo bille bartanaa ka dhex raadinaysid maandhay ma dhex yaallo. Inay dhilo gurta, naati dhilo amxasa ajajo brr, meeshaa ma dhex yaallo walaalo, halkaa ma dhex yaallo aa ka dhex raadinaysid. Raadi meesha stresskaagu yaallo. Ilmahaagana la saaxiib, time geli, la sheekayso. Haddaad si anba hooyaanhay keligeed ilmo korisay, ugama fikiraayo ilmahaygu inuu balwad barto, ugama fikiraayo ilmahaygu inuu suuq galo, ugama fikiraayo ilmahaygu inuu sidaa noqdo. Ilaahayna waa ila garab galay, anna itaalkan duldhiga, awoodaan duldhigaya itaalka. Waan la saaxiibay, cajiladaan gashaday, waan la sheekaystay, waan la dabaal tegay, waan la jiim tegay, waan la filin tegay, waan la raaxaystay. Waqtigayga o dhan baan siiyey, kuma raadinin hadduu aabaheed iga tegay, ha mid kale sooho, haddana mid kale sooho, haddana mid kale sooho. Kumaan daalin waqtiga. Walaaqdoo baxa war isuma hayna. Taleefonkan docda haysanayaayo, naaga kalaan waqtiga ku luminaya kuma luminaye, ilmahaygaan waqtiga ku luminaya, isagaan saaxiib la noqonaya, isagaan walaal la noqonaya, isagaan la sheekaysanaya, because isagaan rabaa inaan baro fartu, aan barto fartuu qoro, fartuu qoro inaan bartaan rabaa. Caruurta faraha badan dhalaysaana kun jeer baan idinku yidhi iska daay, dayn maysaane, soo daadiya. Xabadun baad u dhalaysaan, wax kaloo ma dhalaysaan iyo daroogo. Wallahi bilahi wax kale u dhalayn. Guurkaad dalaq qoranaysaan, maxaad la degdegaysaan? Hore markaad ninka ka guursataan u dhalaysaan, ha dhalina dee. Baro ninkan labadoo sano isi sii dee, bal baro ninkan inuu aabe yahay, inuu family man yahay, inuu father wanaagsan yahay. Baro ninka aad guriga u gashay dee, isagoo laftirkiisu ha ku barto. Laylaa timi gabadhaydii qurux badana, ii soo dhawow gacaliso. Wacalaykum assalaam. Isna ha ku barto inaad hooyo fiican oo awlaadiisa u qalanto inaad tahay. Adiguna baro inuu aabbo fiican oo awlaadaada u qalmo uu yahay. Adiguna baro inuu aabbo fiican oo awlaadaada u qalmo uu yahay.